Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa dhammaan saan caafimaad qabayna idinkuna dhammaantiin aad caafimaad qabtaan, aada caafimaad qabtaan. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadli doonaa oo aan bal idin soo yar bandhigi doonaa oo aan soo kale reaction ka yar bixin doonaa, muuqaal soo kale warbixin yar ah idinka siin doonaa ninka fanaanka ee magaciisa la Sharma Boy oo muuqaal hadda kusoo tuuray bartiisa TikTokta, muuqaalkaas oo cay u badan.
Kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ana diintana umaana gafin, dadna maana caayin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan taagnahay habeenyi maan anaa idu cuno kurti. Waxa dadka jaanis raadiska oo dhan kurti anaa idu cuno waa idinka.
Muuqaalkaas waxay caya iyada waa halkeeda, bal wixii saxan ayaan ka qaadan doonaa oo aan reaction ka yara bixin doonaa, iyo bal waxa uu ka hadlayana sidoo kale hab warbixin ahaan ayaan idiin fahansiin doonaa. Haddaba waxaan kaa doonayaa muuqaalka like saarto, like igu sharafto, channelka inoo saarto subscribe haddii aad ka cusubtay. Meesha waxaad ugu iman doontaa reaction, prank, challenge, filimaan all filmmaker miyuu ahaa keera nuglab sidee la odhan jiray may insha Allah inuu noqdo suurtagal. Sababta u furtay YouTube-ka waa waxa weeye aniga arrimahaas waa filimka iyo waxaas u furta aniga marka horena riwaayadahan iniga aan YouTube ku bilaabay, laakiin ima suurtagelin hore usii wado. Haddaba waxaan rabaa aan warbixinteeda yar aan usoo noqdo. Reaction ayaan muuqaal in yar idinka tusayaa. Muuqaalka markaa eegtaan waxaa arkaysaa Sharma Boy qaylqaylinaya. Halkaa markaa idin soo dhigo codkiisa reaction ka bixinaynaa, bal qaabka uu hadlayo, wuxuu ka hadlayo, bal inay saxayin iyo inaanay saxnayn ayaan rabaa in ay halkaas magarasa ka wada hadalno. Waxaan doonaya muuqaalka like, subscribe channelka, comment muuqaalka. Waxa weeye aragtida commentiga igu raad, aad iyo aad ay iigu muhiim tahay, sababtoo anigu waa akhristaa warbixiniina iyo commentiyadiina.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabta igu xiran iyo tiimkayga dhammaantooda. Waxaan leeyahay oo aan
Ugu horreynba waan kaa qaadnay, walaalo.
jeclaystay inaan ka jawaabo. An markaan rabaan jawaabaa, markaan rabana ma jawaabaa. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo.
Aniga markaan doonaan jawaabayaa, markaan doonana ma jawaabayo. Micnaheedu waxay tahay aniga hadda waan tegey. Aniga haddii aan Sharma Boy yahay waa tallaabay. Waktigaa doonaa iska jawaabaa, waktiga doonaan jawaab bixiyaa, ciddaan doona afka ka xidhaa, ciddaan doonaan ka aamusaa. Sababtuna waxa weeye kalsooni waxaan ku qabaa nafteeda intaas isku noqonaysaa. Maadaama oon kalsooni nafteeda ku qabo, ciddaan doona u jawaabaya, ciddaan doonana u jawaabi maayo. Anigaana wax samaysta. Taas riya waa raganimo. Inaga ku taageersan markaad doonto jawaab, markaad doontaa jawaabi.
Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhahdaa, khamrina afkeyga kuma soo bixin anoo.
Haddaba intaa yar ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wuxuu ihi aniga khamri bulshada Soomaalida lama hor iman, anigoo cabayana meesha maan iman. Haddaba muuqaal ninkan ma rabo horta muuqaalka inaan intuso aniga shaqsi ahaan oo nin muuqaalkii dad baa copyright ku xidhay, yaan si kale loo fahmin. Kolley dee mas-uul dad waaweyn baa iska daawanaya muuqaalkan. Ninku waxaanu ka hadlay nuna tuso inay yidhahdaan waa qalbiga iska odhanayaan. Haddaba muuqaalka dad baa copyright iskaga xidhay isaga, laakiin bartiisa TikTok muuqaalka soo dhigay. Muuqaalku waa challenge, maaha hees. Waa challenge, waa hees Afrikaan ahayd oo uu Soomaali u bedelay, oo uu leeyahay aniga dee waxa waye biyahaygan iska cabaa, dadka ma dhex galo, keligay baan iska tashadaa, waxaas leeyahay. Markaas muuqaalku English xataa heesta dee waa adigu waa Afrikaan, adigu luuqadii ti garamaaye. Heesta xataa micnaheedu sida dhalinyarta wax tarjumaa waxay ahaayeen waa nooca uu akriyo. Isagana heesta ma usoo saaray hees ahaan iyo inaa fan ahaan ugu biirto, sababtoo ah heesaha lasoo saaraya waa taariikh. Heesta hebel baa lahaa, heestaa kale hebel baa lahaa, saasoo kale. Sababtoo ah aruta fanka iskaga bixi karnaa, aruta adduunka laga tegi karaa. Muuqaalku aada soo gudbisaa waa taariikh. Haddaba muuqaalkaas waa challenge. Way hadalka u fiirsada, muuqaalka uu ninkaasi soo duubay hees maaha, waa challenge. Intay ka xuntay daayada jirta.
Heesayo wax walbaana la cabaa. Mideeda kaleeto, qofka qalad u fahma aan waxba igama galin. Daa qalad u fahamtaana qofna isku soo duubmaana dhihin, waan soo heesay.
Heestaa markuu muuqaalkaa markuu challenge-ga uu ku sameeyey, dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed ayaa iska soo duubtay. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeeday miyaanay ahayn kuwii markii horeba heesta markii Afrikaanka ahayd ee sida kale ahayd kuwii iska soo duubayay? Bal maa markaa wax kasoo dhex saartaan haddii aydan ninkan aydan u sheedin oo waxa weeye aanay ay xaasidnimo idinka hayn ama aanay wax kale idinka hayn ama Sharma Boy kuxumeyn idinka hayn. Markuu ninka Afrikaanka heesta qaadayay ee Soomaali oo dhan TikTok isaga soo duubaysay, Soomaali hadda kala badh inta dee kuwa TikTokerada ay iska soo duubayeen, wasiib ahaana kuwa caankii weliba, miyaa markaa tidhaahdaan Saa iyo saa weeyaan. Marka ina yar oo Soomaaliyeed oo dee fanaan sheeganaya challenge ahaan isaga soo duubay ya. Aniga shaksi ahaan anoon de nacamleyn iyo waxaas, aniga Sharma Boy ma aqaano waxaas, ma anugu dadkaas ma aqaano, social media baa kala socdaa. Dee dhaqdhaqaasna runta marka la sheeganayo waa nin aada u dadaal badan, aniga se ka aaminsanahay oo
Waxaan leeyahay oo aan jeclaystay inaan ka jawaabo. Ani markaan rabaan jawaaba, markaan rabana ma jawaaba. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina agtayda kuma soo bixin anoo ku heesayo. Wax walbaana la cabaa. Mideeda kaleeto, qofka qalad u fahma aan waxba igama galin. Haddaa qalad u fahamtaana, qofna isku soo duubmaana dhihin. Waan soo heesay. Kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ani diintana umaana gafin, dadna maana caayin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan taagnahay habeenii maalin anaa idin cuno. Kurti waxaa dadka jaanis raadiska oo dhan kurti anaa idin cuno, waana ka.
Adigu saa arkaysaan, odayga Sharma Boy waa iska caytamay. Ugu dambeyntii dadkaas wuu u jawaabay, wax fiicanna afkiisa kamay soo bixin odayga Sharma Boy. Waxaanu isagu sheegay adeero inuu fankiisa xor u yahay ayuu sheegay. Midna aa idin yar sheegay, dadkan maanta heesta yar ee uu ka hadlayo ka hadlayay ee la qaylqaylinayay sidii ay carab sidaan ama hees uu soo saaray, wax waali soo saaray. Waxa waaye nin markii hantiisa isheeg la farfaraynayay, markii uu cadhada ajalaa dilayay, warwarka ajalaa dilayay, maydaan ka hadlayn, waa baqanaysay. Maxaa marka uu muuqaal yar soo saaro oo welibana challenge ah, maxaa ka damqanaysaan haddii aana cadaawad kale iyo meel kale aydan ka damqanayn? Niyow, aniga Sharma Boy runta marka sheego kuma taageersani hadduu hees ka soo dhigo muuqaalka, kuma taageersani oo dee waxa weeye waa xaaraanba khamri. Da Qur-aanku halku ka istaagay iyo axaadiista wayn garanaa, rasuulkeenii soo baraaba inooga digay khamri, ma fahanteen? Oo khamri de wayn diinteena ku dhigan. Qof maanta Soomaali markuu saa u dhashaba khamri inuu xaaraayay ilmaha yar isagoo 2 jir gaarin buu ogyahay. Maray dan uga baxa isagii aragtidiisa iyo fikirkiisa u kala baxa. Aniga team Sharma lama jiro, team dadka kalena lama jiro, laakiin bal ninka aragtidiisa u xor ha u ahaada. Aniga aaminsan Soomaaliyey oo caburinta ninkan ha laga yara daayo, ma fahanteen? Marka ayna asxaabta qaaliga mar rabo channelkeena dhibaato mar rabo waa intusilaa. Haddana asxaabta qaaliga waxaan ka tegaysaa iyo nabadgelyo insha Allah, iyo like iyo share iyo subscribe ayno ballana wiilkiina saraha loo qaado. Haddana asxaabta qaaliga waxaan ka tegaysaa iyo nabadgelyo.